Madaxweyne, ku soo dhawow si aad u tidhaahdid ereyadaadii muhiimka ahaa oo laga maarmaanka ahaa, madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo in muddo ah islamarkaana 6 bilood ah tababar uga socday xerada tababarada ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee Xorgoble. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey dhoolatuska ay ciidamada la tababaray oo loogu magacdaray Galayr oo soo bandhigeen, waxaana uu sheegay in tayeynta ciidanka iyo inay helayaan mishaarkooda si joogto ahna ay tahay waxyaabihii ay ku guuleysatay dowladda sanadkii hadda dhammaaday. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kula dardaarmay inay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwa sida ay tahay u guta waajibaadka saaran. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hadlay halkaasi, waxaana ku welinayay tababarkan ciidanka loo soo xidhay wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamad Galan iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyne ah maanta inaan kala soo qayb galo xafladtan xidhitaanka ciidankan xerada tan ku tababartay Xorgoble. Aada iyo aad bay farxad igu tahay. Wax allaale wixii la sheegi lahaa waxa sheegay ama taliyaal ha ahaadeen ama wasiirka ha ahaadeen oo iiga xoogaalsanaa, in allaale intay sheegaan baan la qabaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in halkan laga qiray sida ay u joogeen degmada tan ama gobolkan ay ku tababaranayeen. Ammaan waxaa iiga mudan iyo bogaadin labada qodob oo ay laga sheegay halka kan. Kow, ciidan badan oo 600 gaadhaya ayaa halkan looga furay tababar, intanaa ka soo hadhay. Marka ammaan noogama baahnay, indhahaygaa i macallina iyo waxay soo bandhigeen. Qodobka labaad, dhaqan ahaan inay dad dhaqan yihiin, magaalada ay joogaan oo magaalo dhaqana, inay dad dhaqan noqdeen oo aan dhaqaqan iyo maxay tahay wax ceeba wanaag mooyaane laga sheegin, iyana waa ammaan kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku farxay oo aada iyo aad aniga ii taabtay oo weliba saaad ogsoon tihiin si gaara ii taabanaya, mid Buntlandnimo iyo mid gaaraba, tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta, waxyaabihii ay soo bandhigeen aada iyo aad bay runtii ii taabanaysaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan maanta halka ka sheegayaa in sida wasiirka amnigu sheegay ama taliyaha ciidanka uu sheegay ama madaxda kale aan masaaka halkan u helin ay aanu isku ognahay, ciidankani waa ciidankii ugu horreeyey oo biometrika lagu dhaqangeliyo. Wax allaale wuxuu waajibaad u leeyahayna haddii alla yidhi iyaga lagu bilaabayo. Waxa aynu sida wasiirka ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa wasiirka iyo wasaaraddii amniga iyo inay yimaadaan. Waad filayseen maanta inaanu intan maxay tahay ka culusnahay, laakiin waa isdaba joognaa. Berri ama saa dambe haddii alla yidhi waa laydiin iman doonaa. Wax allaale wuxuu xaggaa idinkaga dambeeya oo karaana oo idinka maqan, waxba laydinkala hari maayo. Example baad u noqonaysaan ciidamada tababartay halka kale aada ugu horreyseen, sida wasiirka iyo ay sheegeen iyo taliyuhuba. Infact kuwii ugu horreeyey ama ugu mudnaa ama aanu indhaha yaga na tusay baa tihiin. Waxaanu anfaraynaa wasiirka iyo wasaaradda amniga iyo taliyaha guudba in biometrkii iyo loo bilaabo oo ay ugu horeeyaan. Waxaanu waa maraysa wixii accountkoodii iyo waxoodii wixii ahaa, wixii lacagtoodii say u heli lahaayeen. Weliba waxaan rajeynayaa, inkastoo hadda aada la socotaan marxaladaha aynu marayno oo cudurro iyo Ilaahay haynaga najeeye, hadday dhaqaalihii iyo naftii iyo mid walba dhibaato u geystay, waxaa lagu tala jiraa in kolley go-aankeeda waxaa idiin sheegi doonaa wasaaradaha ku shaqaale iyo taliyaasha in ciidankani wuxuu ku farxo ku bilaabi doono.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.